Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, wabacd. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullah. Luqadda ama mashaakilkan isfaham la'aanta ee waalidka iyo ubadka waa mushkilad runtii culus. Sidaan aniga dareensanahana keligeed astaahisha in mu'tamar loo qaydo, mu'tamar in loo qaydo astaahisha. Yacni mawduucan hadda luqada ku saabsan iyo bii'ada iyo inqiraadka luqaadka ama baaba iyo jiridgooyada luqaadka xoogaa baxfiya ayaan ka sameeyey. Qayb ka mida nuqaad ka mida inaan dabcan sameeyo ayaan rabay markii hore, laakiin qof walbaaba hadda mashaakilkeeda waa fahamsan yahay ayaan u malaynaya. Awalan, luqada markii la yidhaahdo, qof walbaaba mujtamaca oo markaa la nool yahay luqadiisu waa tii saamaysoo ta'hiirisa weeye. Qofka qasabay ku tahay marka ugu horraysa hadduu meel yimaado, dadkaa u yimaado, inuu afgartahay qasabay ku tahay. Ama qofkaasi qof weyn ha noqdo ama qofkaasi qof yar ha noqdo. Maalan, qof kastoo adinka idin ka mida markuu Sweden soo galay wuxuu doonaya inuu luqadeeda fahmo, sow dukaamada wax uga gato oo maanta ma arkaysaa maqaaxiyaha wax uga gato oo shaaha u gato oo dhakhtarka ku afgarto oo yacni mashaakilka oo isaga soo waajahayo oo wuxuun iskaga xalliyo. Luqadu waa adaatu tafaahum weeye. Marka qof walba wuxuu isku dayey inuu fahmo, laakiin carruurta iyagu way uga dheereeyaan fahamka luqada waalidka, way uga dheereeyaan, waayo carruurtu waa la ogyahay qofku shuqli kale iyo shaaqil kale ma leh. Luqada waxay u bartaan si sahlan markii nafsiyan la fiiriyo. Ilmaha yareerka ahi intuu yaryahuusan muraahiqa soo gaarin ilaa dhowr iyo toban luqo wuu baran karaa, ilaa dhowr iyo toban luqo si sahlan uu ku baran karaa, oon confusion lahayn uu ku baran karaa. Laakiin qofka weyn oo adultiga way ku adag tahay inuu luqooyin badan barto, way ku adag tahay. Hadduu bartana juhdi badan iyo dhibaatooyin fara badan iyo waqti badan ayuu ka maraya, laakiin ilmuhu sidaa maaha. Marka luqada waa mawduuc u baahan runtii. Qofkii ardaygii iskuul buu ku tegayaa, saaxiibadiisuu kula hadlayaa, wuxuu maanta dhan dhegaysanayaa ma taqaannaa TV-gii, wuxuu fiirsanayaa TV-gii, wuxuu maqlayaa idaacaddii, wuxuu aqrinayaa jaraa'idkii, wuxuu aqrinayaa kitaabkii, wixii oo dhanaa haysta. Marka luqo kaleeto oo uu maanta dhan maqlayaa waa yar tahay, ilaa luqada waddankaas oo uu ku nool yaha moogi. Luqada waddankaas uu ku nool yaha moogi, luqooyinka uu maqlayaa waa yar tahay 100%. Marka sidaa darteeda wuxuu isku dayayaa in uu la noolaado luqadaas. Canugii markuu asagu muddo badan la soo noolaado, elementary school iyo intermediatekii iyo secondary school markuu kaga soo baxo luqadan oo wado, ilmaha uu la ciyaaraya banooniga, ilmaha uu libraryga la aadayo, tripka uu gelayo, waxa uu TV-ga ka fiirsanayo, jaraa'idka uu aqrinayo, kuwaasaa dictate garaynaya asagoo dhan oo maroojinaya asaga dhan maskaxdiisii. Waxaanu markaa raacayaa luqadaa weyn oo mainstreamka la yidhaahdo, mainstreamka la yidhaahdo ayuu raacayaa. Waxaa noqonaya marka minority, luqadii waalidkiisaa minority ku noqonaya agtiisa. Waayo ha ka hayloobin timeka uu guriga ilmuhu ka baxo oo subaxii ah iyo waqtiga uu jiifka u imaanayo oo hameenkii ah intii u dhaxaysa ayaa canugii haysta inta badan. Marka dadkaas kalaa iska leh, ma lihid adugu. Macallinkaa iska leh, TV-ga iska leh, jaraa'idkaa iska leh, waxaa iska leh buugtaa iska leh, musalsalkaa iska leh. Waxaa kaleeto suuqa ku arkayo indhihiisu ku dhacayaan ayaa kulligood macallin u wada ah dhammaantood. Marka ayaga ayaa luqadiisi dictate garaynaya. Luqadiisii asalka ahayd marka wuxuu u dareemayaa inuu ka yahay minority, inuu ka yahay ayuu dareemaya. Taleefonka haddii lasoo diro wuxuu ku jawaabaya waa iyadii, biilka u aqrinaya waa iyadii. Asagaa marka dambe waalidkiis u tarjumaya. Waa meesha ay ka timaad is-afgarashawaaga waalidkii iyagu ay ka imaanayaan. Marka sidaa darteeda ha la yaabin Soomaaliya qofkii yimaadaahi hadduu Talyaani af Soomaaliya ku hadlaya, waa isku daya inuu ku hadlo. Hadduu Etoobiya, Etoobiyaankii soo qaxoo dhan kulli af Soomaaliya ku wada hadlayeen markii dambeeto, waayo mujtamacii bay doonayaan inay la sameeyaan wax la yidhaahdo assimilation iyo acculturation, wax la yidhaahdo acculturation iyo assimilation, inay adaptation ku sameeyaan. Adaptationka macnihiisu waxaa weeye qofkan inuu fit ku noqdo mujtamacan, inuu okay ku noqdo, yani inuu mujtamacan aan laga garanin.
Inaan mujtamacan aanu soocinin. Marka wuxuu isku dayaa luqadoodii inuu barto, dharkoodii inuu qaato, weygoodii inuu u hadlo, inuu u kaftamo, inuu raalligeliyo mujtamaca weyn ayuu isku dayayaa. Waa qaacido la yaqaano wey. Masar haddaad ku nooshahay sidoo kale way, muslimka haddaad ku nooshahay sidoo kale way, waddan kastood ku noolaatay adduunka waxaa ku dictate garaynaya luqada waddankaasaa ku dictate garaynaya. Ilmihii marka luqadoodii mainka ahaa ee asaasiga ahaa waa luqada waddanka ay joogaan. Marka ha la yaabinina ilmaha. Ilmuhu waxa weeyaan ma haystaan choice kale oo aanan ahayn luqadan mainstreamka ay ku hadlayaan. Way fiicneed inaan ka sii hadalno oo runtii yani ilmaha ma la bari karaa luqo kaleeto jaanibiya iyo see loo baraa iyo waa xuluul kaleeto, waan usoo noqon doonaa. Luqadu marka saasay ilmaha u dictate garanaysaa. Waalidku marka markii la fiiriyo ilmihii waxba badan kama maqli maayaan, sababtoo ah waalidku handicap ayuu ku yahay, daa'iman handicap ayuu ku yahay luqadii ilmuhu ku hadlayeen. Yani waa laangare waalidku markii la fiiriyo sida ilmuhu ay u yihiin kuwa yani awood ugu leh inay luqadan ku fahmaan cid kasta ama ay ku fahmayaan marka jokinga lagu samaynayo, marka lala kaftamayo, marka teasinga lagu samaynayo, xoogaa la cayrsanayo oo kale, marka ay luqooyinka lagula hadlayo waalidku ma fahmayan, lakiin ilmuhu way fahmayaan totally. Sidaa darteeda ilmaha iyo waalidkooda gap weynaa u dhaxaynaya. Gapka waxa way haadaan weynaa u dhaxaynaysa. Marka dambe haadaan weyn yaa u dhaxaynaysa. Ilmuhu ma saa waalidku kama saacidi karo inuu wax la xalliyo oo iskuulkii kala shaqeeyo, xisaabta kala shaqeeyo, luqadii fahamsiiyo, jugraafiga uga hadlo, waxaan ma samay karo. Waxay u arkayaan inaan marka dambe garanaynin. Yani beri baa waxay soo martay inanta Ronon dhalay yaa berigii dhiganaysay iskuulka, yaa waxay la timid physics iyo chemistry. Kolkaasay waxay garan weyday siday u bedeli lahayd joulekii, siday ugu bedeli lahayd yani maanta ma arkaysaa systemkii kale ay ugu bedeli lahayd ayay garan weyday, siday kilo caloriegii u bedeli. Markaasaan u bedelay. Markaasay tiri, "I didn't know you know this one. I didn't know you know these things. Why? I didn't see you are reading it. Ma ku arkin intay adoo aqrinaya, inaad taqaanana kumama moodaynba." Markaasaan waxaan u keenay markaan jaamacadda ay dhiganayay buuggii aan ku soo qoran iskugu bedelay yaan u keenay. Waxaan idhi, "Buuggan waxaan u sitay adiga dartaa aan u sitay. Adiga Riyaadaad ku dhalatay, laakiin waxaan u sitay adiga dartaa. Markaas aan iskuulka dhigan adiga aad dhalanaysay, buuggan waxaan meesha u dhigto, notekaan oo qaanuunadan aan meesha ugu qoray, markaa weynaatay inaan hadhow ku tuso. That's make sense," bay tiri. "Macnay ii samaynaysaa," bay tiri. Markaa ma fahmaysaa haddaba? That makes sense for me. Taas waxaa keenaya marka markay waalidka u fahmaan inuu waxa garanayo, another si kale kuu eegayaan marka. Laakiin markii waalidku aan waxa garanayn, og yihiin inuu dumb ka yahay, nag inuu ka yahay, markay og yihiin waa dhooray leeyihiin marka qofkan. In their language, Soomaaliya waa jiri jirta, waa dhoore ya odagan waa dhoore, waa jiri jirta Soomaaliya. Ha kan waa dhoore, naga dhaaf. Marka waa dhooradii oo languagekoodii ayay kugula dhaqmayaan markaadan waxa fahmay. Laakiin markay fahma aad ka aragto inaad fahmaysid, way fiirinayaan, gadaal bay u eegayaan, nola xallay bay ku odhanayaan. Taas waa mid. Caqliyadda bii'adu ay leedahay waxa weeye daa'iman wasadka aad ku nooshahay ee luqada kugu saamaynaya wuxuu kugu saamaynayaa haddana culturekii kugu saamaynaya, caadaadkii iyo dhaqankii iyo socodkii iyo cuntadii iyo behaviorkaagii oo dhan isagaa dictate garaynaya, because childiga wuxuu doonayaa inuu fit ku noqdaan iri, inuu ku sinmo oo uu ku ekaado hanaankiisu ku samaysmo mujtamacan, society-gan. Iskuulkiibuu friend ku leeyihiin intaasoo ilmaha la aadaysa, 600 oo ilmaha iskuulka la aadaya. Ma doonayo inuu ka noqdo unique, inuu ma doonayo, iyagu doonaya inuu wax la qabsado. Wasadkaas marka daa'iman wuxuu leeyahay ictibaar buu leeyahay. Chemistryga markaad fiirisaan, wasadku wuxuu leeyahay ictibaar buu leeyahay, inuu yahay acidity iyo inuu base yahay ictibaar buu leeyahay. Markaan acid ka leenahay ama aan leenahay ximdi iyo qalawi markaanu leenahay, ama acid iyo base markaanu leenahay, wuxuu ku leeyahay ta'thiir buu ku leeyahay reactionka. Microbiologyga waad ogsoontihiin, markaad ku rito dishka, petri dishka markaad ku subto ee aad doonaysa inaad culture ku samayso bacteriyada, societygaas ama wasadkaasi wuxuu ku leeyahay qayb buu ku leeyahay, because haddii societyga Aanu u ahayn ama dishku aanu ahayn mid fit ku ah, haddausan ahayn, kuma dhalan karto bacteriyadu, kuma dhalan karto. Marka markaad doonaysa inaad colonization samayso, waa inaad qayb dishaa, qaybna aad noolaysaa, oo aad fiiridaa kindiga uu yahay ee meesha ku dhalan kara. Then waa inaad qaadaa ood mid kale ku beertaa. Then waa inaad qaadaa ood sii beertaa ood ogaataa nooca uu yahay, si aad u xadidid ama aad determination ugu samaysid nooca ay tahay.